Sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu madaxweynaha Somaliland la kulmaa culimmada Somaliland si loo kobciyo kaalinta culimmadu ay kaga jiraan adkaynta nabadgelyada, kobcinta aqoonta diinta Islaamka iyo ku wacyigelinta bulshada wanaagga iyo horumarka dalka. Kulankan afurkii casho sharafta ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuusay xufaadda iyo culimmada deegaanada kala duwan ee dalka. Madashaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, agaasimayaal guud, safiiro, maayirka caasimadda Hargeysa iyo wufuud ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mudanta bulshada qaarkood. Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ku hadlayay magaca culimmada Somaliland ee madashaa ka qayb galay ayaa goobtaa ka jeediyay hadalle iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran ku waajahan xukuumadda talada haysa iyo bulshada Somaliland.
Mahad weyn bay leedahay, maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo, dariiqa dowladda ee dariiqa suubana ee Allah waafajiyo.
Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeenna ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kililka Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axsaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeennu waa asilmu waalamnu. Tartan bay axsaabtu way tartamaan, haddana haddii la tartamaayo si sharaf la in loo tartamo weeye oo ayna marnaba dhicin in dowladnimada aan qandaarno.
Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimmada oo umaradii maadaamay ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay sida ay u mudan tahay in culimmada iyo mas-uuliyiintu iska kaashadaan kor u qaadista wadajirka iyo horumarka bulshada iyo guulaha laga dhaxli karo.
Iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah, iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana aad maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Mudan madaxweyne, culummadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada si aad ka warqabto iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada, iyagoo u xil saaran runtii barista ubadkeenna diinta Islaamka.
Doorashadana sida waktigeed nagu dhici laheyd oo aynu ka fiirsan doono. Doorashada inu dhacda maaha, waa ina doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lehoo Ilaahay garanayo oo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysano caalam islaami inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano. Wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedan ku samayn doonaa. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxana wa tacaala amni awal weeye, amni iimaan. Marka waxaan jecelahay inay hawsha lagu eegin xilku weyna wada saaran yihiin, inaan xilka wada qabano aan jecelahay. Annaguna waa la diyaarnahay madaxweynaha kolba qofkii food codka in lala taliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa culimo awdiinta uga mahad celiyey doorka weyn ee ay kaga jiraan horumarka Somaliland.
Dardaarankiinni waa qaadanay, insha Allahu Ilaahayna waa ka baryayna inuu karsiyo ku shaqayno. Ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira. Ciddii khalkhal gelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Qofka xilka haya Fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaala oo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Markaa inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabatay dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa, iyana waa inoo guddoon.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa culimmada dalka codsi u diray.
Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta. Mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika oo dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali. Dadka reer walo reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weyne meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahlo ay turayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasana lala qaxweeyo, lala qoslo, laisu yimaado uun, waa mucjiso. Waxay la tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharciba ha loo doono.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo u mahad celiyey wufuud ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caasimadda Hargeysa ku sugan.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wafdiga walaalaheena ka yimid dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya, wasiirada iyo madax dhaqameedka la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa joogtaan. Dad isku mid aynu nahay, isu baahan inaynu iskaashigeenna iyo nabadda iyo wadajirkii horumarka ka shaqeynana waa inoo ballan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadii munaasabadda wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddi ka kooban lix xubnood oo ka howlgalay diiwaangelinta madaarista iyo samaynta manhaj lagu hagi doono goobaha lagu barto diinta Islaamka.